Xabiiba Daahir Nuunow iyo Asli Daahir Nuunow waa laba gabdhood oo dhimirka ka xanuunsan muddo dheer, mana haystaan daryeel sida guri, gogol, cunno iyo daaweyn midna.
Ani iyo Ilaahay ma ogya, wax kaloo ila og ma laha. Waa dad xanuunsan oo silsiladyahaasaa ugu xiran. Habeen iyo maalin waa la xiri, markay ay musqusha aadaayeen waa la wadi, mar waaba lagu kacaa oo adigaaba ku dilaayin. Waxaan u haayona ma lahan.
Bukaankan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga Ifo waxaa ka muuqata duruuf adduuntii ugu adkayd.
Moordi baa loogu soo qaadaa, moordidaasaan dab u saaraa, saliiddaasaan ugu darsadaa. Waxaan u haayoo kale ma lahan, guri ma lahan, waa dad xanuunsan, ma ilaalini kari. Dadkaas silsiladaha ku xiran anigaa la dhashay, anigoo magaceyga Cadey Daahir Nuunow ah.
Cadey Daahir Nuunow waa gabadha keliya wada dhasheen bukaankan oon tabar dhaqaale ku dhaamin.
Waxaan u hayo Ilaahay abuurta walaalow ma jirto. Dhibkaasaa ihaas xaafadda dariska waa i ogyahay. Tii kale markay gaajo u dhimatay yaa ma aragtaay ay xaafadda ay wax iisoo aruuriyaan marmarko, waxaasna waan ugu kakabi. Wax aan u hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Walaalahayga Soomaalida ee sidaasaan ka codsanahaay, dhibkaasaan u sheeganahaay. Waan iska rafaadsan yahay, waan silacsan yahay. Aniga gabdhooleyaan ahay, aniga naftay gabdhaan dhale, gabdhihii waxbay iga rabaan, radbaxay iga rabaan, rag ma lahan, meel aan wax oga keeno ma kasaay, bannaankan cadaan la fadhi.
Walaashoodoo sidoo kale xanuunsanayd waxay u dhimatay gaajo kadib markii la siiyey daawada dhimirka iyadoo baahan.
Gabadha waxay u dhimatay gaajaay u dhimatay, kaniinka daroogadaan ku siiya gaaja, beerkuu qabsaday, dhiiggiyaa ka dhammaaday. Dhulkasay u qodaysa, qoraxda u garaacaysa, marna aan u xirxiray, marna aan uga furay. Kaniinka markaan siiya gaajaa qabatay, way dhimatay. Qaracanaan ka qaaday, markaan soo tago waan iska oyna wallaahi.
Xanuunka ka muuqda dhibanayaashan Soomaaliyeed waxaa u dheer gaajo iyo daryeel xumo aysan cidna uga maciinin.
Waxaan qaadno aan waayna oy tan ay kaniinkii beerka u qabsaday bannaankan firgeni yuu dhahay, abbaay wax maad hays, sokoraan haayaa, biyaan ugu darne, biyihiyaan siinay. Ilaahayaa igu og, rasuulkaa igu og, taas baan igama soo gaarayso, xaaraan. Xanuunka maskaxda way sidanay silsilad ugu xiran yihiin kasal ee maskaxda way madax kor xanuun korkana dikaamo mara na ay leeyihiin wax karsan camal.
Halkan waa meesha ay ku nool yihiin, dhaxanta dabaysha iyo kulaylka ceedceedda ayayna daris la yihiin.
Buushkanaan ku dhaxaas kan carrabaysa ay u garaacaysa waa dume, tii kalena tii kale si u qodaysa ay carrada uga sisiibaysaba oo roobku raacay. Alla qorax iyo dabeel iyo dhaxan wax la sheegay ma aho, wax la sheegay ka weyn, wax la sheegay ka weyn, wax la sheegay walaalo ma aho. Dabeel iyo dhaxan dadkii meel quman galay yaaba qarqarihay waxaan oo meeshan ku xirxiran, hatanay ku xirxiran yihiin.
Dariskooda ayaa ka markhaati kacay dhibka haysta walaalahan Soomaaliyeed.